100 cisho kadib, golaha deegaanka degmada Boorama oo ay horkacayaan maayirka magaalada Boorama iyo xogayaha fulinta dowladda hoose, ayna weheliyaan xildhibaano, injineero, ayaa si wadajir ah u dhagax dhigay laba wado oo ay muhiima oo ay dhisayso dowladda hoose ee degmada Boorama. Wadada koowaad oo isku xidhi doonta ayaa noqonaysa mid halbowle ah oo marta.
Raxiim, maanta waxaanu dhagax dhigaynaa waddada Harawa Aadan Isaaq Road, taasoo ku jirta qorshaha sanadeedka dowladda hoose ee sanadkan 2021. Waddadan cabirkeedu wuxuu noqon doonaa kilomitir iyo 200, waxaana heshay oo ku guulaysatay shirkadda Almamani Construction Company oo inala joogta. Waddadaas waxaan rajaynaynaa inay si qurux badan oo quality oo tayo leh inoogu dhisaan.
Sida injineerku sheegay, mashruucani wuxuu ku jiray, maxaa la dhahdaa, mashaariicdii in la fuliyo ahayd 2021-ka, waana gabagabo sanadku. Marka waxaan annagu go'aan qaadan, qolada cusub waxaan isla qaadanay, haddaan maamulka cusub iyo xildhibaanada, inaanu ku dhammaystirno mashaariicdaasi muddadii loogu talagalay. Saa daraaddeed waxaan u taagannahay dardargelinta mashaariicdaasi inaanu dhammayno. Halkanna waxaan u taagannahay inaanu dariiqii koowaad maanta dhagax dhigiisii aanu hadda u taagannahay.
Waxaan bulshada u sheegaynaa inaan ku han weynahay oo aan ka rajaynayna inaan si wanaagsan u dhisi doono waddadaas. Midda kale, iyagana waxaan faraynaa inay nala shaqeeyaan oo ay na garab galaan oo inuu aragunino contractorku faa'iidadiisa tahay.
Waxaan filayaa sanadka gebagabadiisii inay ku soo beegmeen oo ay ku soo dhaceen waqti doorasho, mashaariicnu ay dib u dhacday. Marka waxaan jecelahay oonan kula dardaarmaya contractorska inay saa ula socdaan oo ay mashaariicda waqtigeeda ay fuliyaan.
Dhismaha waddadani laamiga ah, sida la sheegay, dhismaha waddadan laamiga ahi wuxuu ka soo bilaabmayaa Hotel Harawa, wuxuuna ku joogsanayaa Aadan Isaaq. Intuu dhaafo ayuu laamidii kale halkaa kaga dhacayaa maxkamadda agteeda. Insha Allah waxaan rajaynaynaa waa 1 kilomitir iyo 200 oo mitir, waxaana heshay shirkadda Almabani Construction Company. Waxaan rajaynaynaa in mashruucaasi uu noqdo mashruuc ay ka faa'iidaysato ummadda reer Boorama. Horena waxaan uga wada hadalnay amase sidaan kontaraaga ku galnay in waxa ugu qoran kontaraagaasi aananu ka tanaasuli doonin 1%, ujeeddaduna ay tahay si loo helo wax tayo leh aan kula xisaabtami doonno. Waxaan rajaynaynaa in mashruucaasi oo iska kaashadeen dowladda hoose, dowladda dhexe iyo mashruuca JPLG-ga UN uu noqdo waddadii koowaadeen maanta dhagax dhigayno.
Geesta kale, mas-uuliyiinta ayaa waxay dhagax dhigeen wadada dhismaha Dhamuug ee magaalada Boorama laga hirgelin doono.
Waddadani waxa weeye Dhamuug Road, waxay noqon doontaa kilomitir. Haddii la idhaahdo quality-ga iyo qaabka ay u dhismaysana, maxaadanay waxaan la galnay shirkadda oo ku guulaysatay oo la idhaahdo Samatar Construction Company.
Wadadii labaad, tii koobaad waxaan kasoo dhagax dhignay halkii, maxaa la dhahay, Siciide Goojo. Tanna waa waddadii labaad oo Dhamuug Road, sida injineerku sheegay, waa wadda 1 kilomitira. Runtii waxayna ka mid tuhan mashaariicaha dowladda hoose fulinayso ee muddadii ku dambeeyay aad kala socoteen. Shirkadda ku guulaystay oo ah Samatar Constructionna waxaan kula dardaarmaynaa inay u dhisto, maxaa la degmadeena iyo dalkeena waddo tayo leh.
Annaga waxaa waajibaadna saaran inaan wakhtigii loogu talagalay iyo kontraadkaan saxeexnay ku heshiinay dowladda hoose inaan wakhtigiisiina fulino iyo waxaa noo qoran inaan fulino.
Maantana halkan iminka waxaan joognaa waddadii Dhamuug ilaa iyo Sheekh Cali isku xidhaysay, waddadii maraysay. Waxaa kaloo sidoo kale aanu u soconnaa inaannu iskuulla dhagax dhigno. Mashaariicdu intanuun kuma koobna, waa bilow weeyaan, waa mas-uuliyadihii dowladda hoose ay dadweynuhu u soo doorteen oo meel fiican iyo xawaaro fiican ku bilownay.
Baa mahad iska leh. Maanta ay tahay maalin Sabtiya, 23-ka bisha Oktoobar 2021, waxaynuu joognaa inaan dhagax dhigno waddadii labaad oo ah waddada isku xidhaysa Dhamuug Road, kaga dhici doontana Sheekh Cali Jawhar haddii Ilaahay idhaahdo laamida. Waxaan rajaynaynaa waddadii horena waxay ahayd waddada Harawa ilaa iyo Aadan Isaaq. Waddooyin badan oo kale haddii Ilaahay idhaa oo indhaha magaaladu tahayna waan dhagax dhigi doonaa insha Allah. Laakiin maanta labadaa waddeenu taagannahay shirkadda ku guulaysatay oo ah Samatar Construction Company, waxaan rajaynaynaa in wakhtigii loogu talagalay ay ku dhammayso, tayadii loogu talagalayna ay yeelato.
Axmed Diriye Ciltire, warbaahinta SBC, Boorama.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal Shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.